Maxaad ka og tahay lixda qodob ee aasaaska u ah ama sababta u ah guusha Elon Musk, ninka maanta ugu hantida badan dunida, noqdayna ruuxii koowaad ee taariikhda caalamka gaadhay hantidiisu ay gaadhay $1 trilyan? Kusoo dhawaada muuqaalkan oo ah wada sheekaysi aynu ku wadaagi doonno lixdan qodob ama aynu isku dhaafsan doonno. Waa lix qodob oo markii la daraaseeyey ama loo fiirsaday nolosha Elon Musk laga soo dhex saaray oo la yidhi ninkan noloshiisa waxaa sabab u ah inuu guuleysto ama marxaladan maanta uu taagan yahay uu soo gaadho lixdan qodob. Lixdan qodobba waa kuwo muhiim ah oo noloshaada ku dabiqi karto, dhabtiina ah casharo nololeed oo ay tahay inuu qof kastaa dhugmo u yeesho ama wax ka ogaado. Qodobka koowaad ee sababta u ah ama aasaaska u ah guusha Elon Musk ama aynu noloshiisa ka baran karno waxaa ka mid ah in deegaanka ama juqraafigu aanu go'aamin mustaqbalka qofka. Elon Musk waxa weeye waa wiil yar oo kusoo koray Koonfur Afrika, dugsi lagu dhibi jiray oo lagu ciqaabi jiray waxa weeyaan soo maray oo soo dhigtay, guri sidoo kale aanu xasilooni ka helin kusoo koray, oo mararka qaar uu sheegayo ama odhanayo gurigan kasoo barbaaray waa mid ka mid a meelaha ugu xun ee dunida aan kusoo noolaaday. Laakiin mustaqbalkiisa may go'aamin taasi. Elon Musk waxbuu isbaray libraryga guriga oo guriga ku dhex yaalay. Dabcan markaas aabihii waxa uu ahaa qof dee noloshiisu iska caadi tahay oo aan dadka faqorada ku jirin maxay tole Koonfur Afrika. Waxa uu in badan ku celceliyey in uu waqti badan ku qaatay oo culaysyada guriga ka jiray uu kaga dhuuman jiray maktabadda, halkaasina ay noqotay halka uu wax badan ku ogaaday. Dabcan siduu marar badan ku celceliyo, waxaan ogaaday buu odhanaya sida dunidu u shaqayso oo aan akhristay oo aan garanaysa ay dhugtay. Marka deegaanku ama juqraafigu ama halka aad ku nooshahay ma go'aaminayso ruuxa aad mustaqbalka noqonayso. Elon Musk isagoo xaaladaas ku jira oo 12 jir ah ayuu bartay programmingka, deetana gamekiisii ugu horreeyey ku iibiyey lacag $500 ah. Waxa weeyaan isbeddelka dhabta ah waxa uu bilaamayaa marka aad doonis la timaado ee aad doonto inaad isbeddel samayso. Juqraafiga ama deegaankuna ma aha mushkilad saa u sii weyn oo magaranaysa ayay lugaha ku hayn karta. Keliya waxaad u baahan tahay in habfakarkaaga aad bedesho, doonis dhaba aad la timaado. Qodobka labaad ee isna sababta u ah ama aasaaska u ah ama aynu ka baran karno nolosha Elon Musk waxaa ka mid ah ama uu yahay in mararka qaar fursadaha waaweyni ay yaalaan meelaha aad ka baqayso ee aad ka cabsanayso. Elon Musk isagoo 17 jir ah ayuu ka tacabiray ama ka tegay oo ka tahriibay Koonfur Afrika oo uu kicitimay dunida laga tixgeliyo afkaaraha ee aqoonta iyo noloshu taallo. Muu ogeyn halka uu ku noolaan doono, waxa uu waajihi doono. Lacag ma sidanin, waxa weye cid uu isku haleynayey oo markaasi uu doonayay markaas inuu la noolaada iyaduna may jirin. Waxa keliya ee uu rumaysnaa waxay ahayd haddii uu sii joogo Koonfur Afrika in ay noloshiisu guud ahaanteed burburayso oo magaranaysaay aanu hanka iyo himilada ku jirta aanu ka dhabayn karaynin. Marka waxa uu sameeyey intii uu sugi lahaa maalinta ay wax waliba diyaar noqonayaan in uu dhaqaaqo oo uu dhaqaaq sameeyo. Taasina waxay kaliftay ama ay maantayna tustay inuu noqdo, isagoo weliba waqti aad u dhow tegay Maraykanka, mid ka mid a dadka dee dunida ugu saameynta badan leh. Cashar kale, sababta saddexaad ama qodobka saddexaad ee markaasi aan ka baran karno guushiisana sababta u ah Elon Musk waxaa ka mid ah in aanad fashilka ka cabsan ee aad la qabsi la samayso ama aad la noolaato si aad wax weyn u hesho. Inaad ka cararin fashilka waa mid ka mid a siraha ugu waaweyn ee ku jirta nolosha Elon Musk. Markii uu aasaasay shirkadda Zip2 iyo shirkado kale oo badan dabcan, waxaa ku dhacday in Elon laga wareejiyo maamulkii shirkadahaas. Fikradda isagaa lahaa, waxa weeyaan curinteeda isagaa lahaa, ka shaqaynteeda ugu badan isagaa lahaa, laakiin haddana waxaa ku dhacday in laga wareejiyo shirkadihii uu waxa weeyaan aasaaskeeda lahaa, sababtoo ah dad baa saamiya ku lahaa, dadkaasaana laga yaabaa inay dee go'aano ku lahaayeen cidda maamulaysa ama CEO ka noqonaysa. Elon Musk isma dhiibin, deegaankaas wuu ku dhex noolaaday iyadoo oo fikirkiisii waxa weeyaan ay tahay shirkadani oo uu isagu leeyahay, mulkiyadeeda leeyahay, qofkii aasaasay yahay, ayaa haddana uu ogolaaday in lagu maamulo, because of meel buu u socday, ma ahayn halkani destinationkiisii ugu dambeeyey ma ahayn.
Wax weynna uma arkaynin shaqadan uu hayo ama in boos loo noqdo oo fikirkiisii lagu dul maamulo. Fashilkiibuu la qabsaday, uu ogolaaday in cid kale maamushu ogolaaday. Sidoo kale waxaan arki karnaa markii uu bilaabay SpaceX in saddexdii gantaale ugu horreeyey, kii koowaad u fashilmay, kii labaad u fashilmay, dhulku kusoo dhacay, kii saddexaadna uu fashilmo, dhulku kusoo dhacay, kii afraad ayaa guulaystay oo sababay maanta halka uu joogo. Dabcan goor la quustay, loo arkayo qof waalan, ayuu gantaalkii saddexaad guulaystay, halkii loogu talagalayna gaadhay. Markaas bay guusha Elon Musk si rasmiya u bilaamatay, hamigiisiina uu ka dhabeeyey. Casharkii halkan ku jira waxa weeye in fashilka waxa weeyaan ama marka wax kala daataan aan laysdhiibin, lala qabsado, caadina loo arko, casharana laga barto. Shirkad walba oo uu Elon Musk soo aasaasay, kasoo shaqeeyey, curinteeda lahaa, waxa uu ka dhaxlay casharo uu ku dabaqay kartidiisa maanta ama waxa uu maanta qabanayo. Marka fashilka qudhiisu waa waxa weeyaan waa cashar bilaash ah oo aad qaadanayso intaad wax dhisayso ama aad shaqaynayso. Qodobka afraad ama sababta afraad ee guusha Elon Musk ama casharka afraad ayaan ka baran karno waa in aad lacagta u aragto aalad ama qalab ku gaadhsiin karaa halka aad doonayso, laakiin aanad u arkin hadaf ama waxa loo socdo. Elon Musk dad badan ayaa soo eegay markii uu iibiyey shirkadda Zip2. Waxaa laga siistay 22 milyan. Dadka oo dhami waxay sugayeen, muxuu samayn doonaa Elon Musk? Miyuu raaxaysi tegi doonaa? Ma halkaas buu ku joojin doonaa mashruucyadan iyo ganacsigan iyo howlahan oo wuu nasan doonaa? 22-kii milyanna wuxuu ku darsan doonaa waxa weeye share yar, deetana wuu iska noolaan doonaa, fisidyo u bixi doonaa, uu soo dalxiisi doonaa. Waxaasay dadku sugayeen, laakiin isagu may, meel kale uu eegayey oo uu raadinayay inuu mashruuc kale ka bilaabo. Lacagta wuxuu u arkayey wax gaadhsiin kara hadafka weyn, umuu arkaynin halkii loo socday. Sidoo kale markii uu iibiyey PayPal waxa uu helay 165 milyan oo dollar. Markaasna waxa uu ku maalgeliyey Tesla iyo SpaceX. Dee maanta halkay marayaanna way naga arkayna. 165 milyan oo dollar waa lacag aad u badan. Waxaa la sugayey in uu halkaas ku istaaga ama ganacsiyeynta uu iska furto, dee iska noolaado, laakiin waxbaa gubayey. Lacagtanna wuxuu u arkayey inay hadafkiisa weyn gaadhsiin karto. Sababtaasaa keentay maanta in waxaan weyn ee uu dhisay aan la yaabannahay. Dadka badankiisu marka ay lacag badan helaan halkaas bay isku dhiibaan ama ay ku nastaan ama hawshii ay hayeen iyo arrimihii ay hayeen. Waxaan arkaynaa inuu Mars iyo usii fananayo, uu leeyahay halkaasaa aan duni cusub ka samaynaya. Qodobka shanaad ama sababta shanaad ee ka mid ah waxyaabaha sababay guusha Elon Musk ee halka aynu maanta arkayna gaadhsiiyey, casharkan inoo noqon kara, waxaa ka mid ah haddii aad doonayso inaad wax weyn dhisto, waa inaad noqotaa qof aan caadi ahayn. Dadka badankiisu waxa weeye arrintan muran bay geliyeen ama waa doodaha ninkan ku saabsan ee loogu doodista badan yahay ama loogu hadalhaynta badan yahay. Xaqiiqdii qofka doonaya wax weyn dee waa inuu isagu qof aan caadi ahayn yahay. Waxa uu shaqaynayay 80 saacadood ama 120 saacadood, taasoo ka dhigan in uu wax weyn rabay, maxsuulkiisuna ama maxsuulkuu doonayana ahayd inuu wax weyn helo. Dhabtiina natiijooyinka aan caadiga. Qodobka lixaad ama sababta lixaad ee guusha Elon Musk, dhabtiina ah cashar qof waliba ay tahay inuu dhugmo u yeesho, waa inaanad go'aanadaada ku salaynin waxyaabaha dadka badankiisu aaminsan yihiin. Dhabtii tani waa mid ka mid ah waxyaabaha uu Elon Musk kaga duwan yahay ganacsatada kale ama hal abuurka kale ee dunida. Waxaana jira tusaalayaal ciidda ka badan oo noloshiisa ku saabsan oo qodobkan taabanaya. Tusaale ahaan, dad badan waxa ay ku idhaaheen gantaalka mar hawada loo diraa waxa weeyaan saasuu ku baaba'ay oo mar labaad lama isticmaali karo. Xaqiiqdii may ahayn arrin ama dood cilmi ku dhisan may ahayn. Dadka badankiisu saasuu qabay, duniduna saasay ku shaqaynaysay. Laakiin Elon Musk wuxuu yidhi may, waa macquul in gantaal hal mar la diray marar badan oo kale la diro. Taasi waxay u saamaxday in uu dhaqaale tiro badan sameeyo. Wuxuu jebiyey ama yidhi maya ha fikirkii dadka.
Waxaa jira nolosheenna wax badan oo ka mid ah oo dadku iska aaminsan yihiin, laakiin aanay sababayn karaynin ama dood macno leh aanay ka keeni karayn. Just way aaminsan yihiin, waxayna doonayaan inaad aaminaadaas la qaadato oo aad la rumaysnaato. Marka waxa uu ogaaday ama waxa weeye baaritaan ku sameeyey, runtiina habeeno badan u soo jeeday suurtagalnimada in tan run laga dhigi karo. Waana ta aynu maanta arkayno in SpaceX ay gantaal ay hal mar dirtay tobanaan jeer oo kale ay diri karto ama marar badan oo kale ay diri karto. Isla taas wuxuu ku dabaqay Tesla. Dadka badankiisu may rumaysnayn, waana lagu qoslaya. Waxaa lagu lahaa, "War baabuur electronic ku shaqaynaya ma jire, camal yeelo." Laakiin isagu dhab buu ka dhigay. Maanta waan arkaynaa suuqa ay Tesla leedahay. Maraykanka waa lagu hamiyaa in baabuurka shirkadaasi soo saartay la iibsado. Marka nuxurku wuxuu yahay inaad su-aal iska weydiiso waxa dadka agtooda caadiga ka noqday laakiin aan caadiga ahayn. Macnaha waa inaad ka fekeri kartaa focuska waxa weeyaan banaankiisa, qolka dabadiisa waa inaad ka fekeri kartaa, halka dadku ku xoonsan yihiin gadaasheeda waa inaad ka fekeri kartaa. Haddii aad u fakerto sida dadka badankiisu u fakeraan, waxaad heli doontaa natiijooyinka dadka intiisa badan helaan. Haddii aad rabto natiijooyin gaara, waa inaad barato inaad maskax bannaanaato ama aad fikirkaaga u madax bannaanaato. Ugu dambeyntii, nuxurku waxa uu yahay, haddii aan lixdan qodob soo koobno, in deegaankaagu aanu go'aaminaynin mustaqbalka cidda aad noqonayso. Mustaqbalka cidda aad noqonayso waa sidaad u fikirto iyo sidaad go'aan u qaadato. Sidoo kale in fursadaha waaweyni ay yaalaan meelaha aad ka cabsanayso. Tuulada aad joogto ama magaalada aad joogto haddii aanay ku carinaynin, isaga tag. Meelaha aad ka cabsanayso ee aad isleedahay challenge bay abuurayaan waa halka waxa aad doonaysaa ay yaalaan. Sidoo kale qodobka afraad waa inaad lacagta u arkin hadafka ugu dambeeya nolosha. Waa inaad lacagta u aragtaa shidaal shidaalinaya ama riixaya himilada kugu dhex jirta iyo waxa kaa dhex guuxaya. Sidoo kale haddii aad wax weyn rabto, waa inaad adigu marka hore noqotaa qof aan caadi ahayn, waayo xeerarka nolosha ayay ka mid tahay in haddii aad wax weyn doonayso aad adigu qof weyn tahay. Da kama hadlayno, laakiin inaad capacitygaagu uu aad u ballaaran yahay. Arrinta ugu dambeysa iyadana waxay tahay inaad go'aanadaada ku salaynin ama aanad aasaas uga dhigin waxa dadka badankiisu aaminsan yihiin nolosha caadiga ka midka ah. Haddii aad doonayso in sheekada Elon Musk oo dhammaystiran aad hesho, weliba iyadoo af Soomaali ah, waxaan ka samaynay muuqaal 45 daqiiqo soconaya oo podcast ah oo dhegeysan karto adigoo howlahaaga iska haysta. Muuqaalkaas oo dabcan cod ah waxaad ku ogaanaysaa sheekada Elon Musk ee tusad iyadoo faahfaahsan qodob walba. Markaa saaxiib aad baad mahadsantihiin. Waa ku faraxsanay wada sheekaysigan aynu maanta yeelanay. Aadna qaybta commentiga nagula wadaag wixii afkaartaada ama aragtidaada ah ee ku saabsan nolosha Elon Musk oo ah dhabtii qof wax badan laga baran karo. Aad baad mahadsantihiin. Waa Isxaaq Oodileh. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, goor ay idii tahayba.